Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladada ku nool, waa gurburooqeyd lakiya halhay. Asxaabta qaaliga, waxaan idin hayaa maanta sheeko, sheekadaasoo sheekooyinka dhallinyaronimada ah qusaysa ayaan idin hayaa. Sheekadan insha Allah waxaan ka baahin doonaa Match TV. Match TV waxaan doonayaa inaad la socotaan asxaabta meel kastoo dunida dacladada ka joogtaan, because waxaan soo gelinaynaa qaladaadada sida sheekooyinka noocan oo kale ah, baraankiyada iyo challenge-yada ayaan isaga soo gelin doonaa. Labada YouTube laba YouTube isku xidhan inaad nala socotaan. Markaa sheekadu way bilaabaysaa, waa berigii dhallinyaronimadii iyo ciyaalnimadii weeye. Waxaa jiray iminka qaab baa loo wada sheekaystaa. Qaabka loo wada sheekaystaa waxa weeye WhatsApp. Adduunku waa la fududeeyey, waa touch. Marka WhatsAppkaad "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam, iqadani waran." Halkaasaad hawshaada ka wadanaysaa, qoraalada yarar, heesaa yarar aad soo goosanayso, laa yukalif, isma dhibaysidba. Hees yar baad iska soo goosanaysaa, wadnaad ku dul tuuranaysaa, waad qabax, waad diranaysaa. Berigaa laakiin saamay ahayn. Marka la yidhaaho waraaq baa la qorayaa, horta waa lagu kala xariifsanaa. Nin injineero artislaaba halkaa joogay, artislahaas waxaad u sheegto ku samaynaya. Haddana waxay u tegaysaa nin far wacan, wuxuu ku qorayaa afar ereyoo muhiima oo adigu aad wadato. Dhisaynka adaa wata, shaqadana dadka la qabanaya, lacag baa lagu siinaya dadka. Inaad haddaa soo jeclaato, waa inaad nin artisla u tagtaa, tidhaahdaa "Ii qor waraaq caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas waxaas ku sawiray ama ubax ama waxyaabahaas ku sawiray." Marka waxaa jiray nin artislaha xaafadahayga ayaa jiray. Waraaqdii ugu dhibka badnayd inaa u dhiibay. Waxaan ku idhi, "Waxaad sawirtaa," baan ku idhi, "webiyaal saa u maraya meel buura iyo cadceedu meel aan gala saa uga soo baxaysa oo dhulkii saa u iftiiminayso, doogii soo baxaya. Sawir," baan ku idhi. 300 shilin baa lagu qaadan jiray waraaqda sawirkeeda. 300 saa lagu heli jiray baa adkay. Kadib dabeedna inankii kale waxaan ugu tegey farta isna wacnaa. Mise waxaan ku waxaad ku qortaa, misaan ku isagana waxaad ku qortaa "Dhuuntaanad marayna laabtaan ku dhigan la yaa ilaa halul caalam." Waxaa qaadi jirtay Maryam Mursal baa heestaa qaadi jirtay: "Sida tahay adeesoma ama dhamac la shiday baad idhalaalisaayo, adaan kugu dhadhabayaa, dhulka kuma aamine, Allah dhabtana kuguma hayn karee, wiiwa dhuuntaanad marayninehe laabta aan ku dhigan la," bay odhanaysa. Oye yaxaasaa ku jiray, laakiin ka reebi jiray. Marka waxaan ku qori jiray, waxaan ku qoray "Dhuuntaanad maraynin laabtaan ku dhigan la." Inanta markaad waraaqda u gudbinayso, saacadda aa wada kulmaysaa baad ku qoraysaa 7:30 dukaanka najaaco hortiisa kasoo horjeedka iyo kaala. Inantii saabximaysaa ay timi. Wax aan macnihii incredible aan hore loo samayn, macnihii inta iyagu fiyoore yar ku qoraan bay ku qori jireen "Aan ku jeclay qadanay." Qofku uu ka caajisay hadallada noocaas moogto oo ku jecladan ilaa weligeed baa la soranay. Xaawiyaad macalawiyaasheenna geela raaci jiray, waa ku jeclay way ku odhan jireen xaaskooda. Laakiinse dhuuntaanad marayna laabtaan ku dhigan laa, bal adigu qiimee ya. Markaasayna tuxiimaysa mucjisaati wallaahi inta garabkaa laga dharbaxay saan yaa inka waxa caqli galba. Markaasaa ku idhi, markaasaan ana saa bilaaya isaga dhigaa ma waxaani weliba maskaxdu caadi umay maxana dee degdeg baa igu jireen. Ma taasaad weliba aad caajis saan haa yaa ilaaha alcaalam say tiri. Saa u saraacdhay, waa wada sheekaysanin. Inta muddaan wada sheekaysanin aan isku baranay "Dhuuntaanaad maraynin laabtaan ku dhigan laa" oo keliya aan isku baranay. Bal haddee eeg, hadalka macaan waa sadaqa marka lagu leeyahay, waa noocaa. Eeg, waa faataa baq dhuunta wax maraya dee qof ma mari kara dhuunta, laakiin laabtaan ku dhigan laa ayaa dee meesha kaa qurxinaysa, ma fahanti? Markaa xitaa dadka iminka say jacaylka isu soo bandhigaana jacaylka u sheegtaa way ku kala duwan yihiin, dadkaasina way ku kala duwanaayeen. Inkastoo dad fog badda aanay ahayn, ilaa 2000 iyo waxay ahayd 2004-tii, 2005-tii meelahaasay dahayd, way ku kala duwanaayeen. Marka barnaamijkan waxaan ugu talagalay lacalla haddii ay qalbigaagu saafi yahay oo qof jacayl u sheeganayso, ha degdegin, wax yaroo muhiima qofka ka daadegaya u sheeg. Kadaa heesahan hafintaad soo goosato, arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo hintaydii.
Heesaha waaqacaa ka hadlaya dad u dirto waa dee heesahaas waxa kugu waa inagu kala marsha. Marka heesaa inaad kala fahantaa, qaar waaqac bay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan qof lasoo dhibaateeyay, adoo qaar aan la dhibaateyn baa heesaha noocaas diray. Waa inaad hees yaroo weliba heesaa luuqa ku jira ee aan aada loo dhegeysan baa lasoo goostaa. Mid laisla wada yaqaanada soo dirto maanta dhegeysanaysa. Eesh faa'iida maxaa ku jira? Faa'iida ku jirta maxay tahay? Hees ama heesii dhaxaa maskaxdeeda ka yara raagtay, gam qabax xasuus alla heestaa goormaad ma garaas. Marka asxaabta qaaliga ah, iminkana laba heesood oo macmacaan. Adduunyadan dhoofiya ninkii dhaqan dhulkii hooyo, nin dhaargiyo nin dhowr qaday andheef dhararara andheefay dhidigiyo laboodna hawli kama dhammaatay, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala, ana dhaawacaygiyo jacayl dhidibka aastan la dheeldheeliya. Awayaya Allah amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheeliday. Yaa ilaaha alcaalam, heestaa halkaa haddaynu ku joojino, heesta kale waxay noqonaysaa waa salow kalgacalkuye annaa mayla sar tegayey, waan sahashanaye may dhigaysin saarada masabaana badan baan soo jeed ku noolaa. Allahayow nafsaareeya maxaa qorta ii sudhay aha, Allahayow naf saareeya maxaa qoorta ii sudhay. Shanta iyo hadda aan dhaban seeduhu isugu ool, socod lama awooji jacaylkayna wada simay, dumartaan ka saayiday sahwigiyo dhibaatada. Yaa rag bataan ka saayiray odhan, hadda inagu dumartaan ka saayiray wey. Marka intaasay barnaamijkaasi uu ku egyahay. Asxaabta qaaliga aan isla soconno meel kastoo dunida daclada ka joogno. Waxaana waa hordhici oo keliya, halkana laga bilaabaya khaamaha.